Gabadhii buu la fadhiistay, la tashaday. Wuxuu ku yiri, walaale macaana, waan maqlay, waan ogahay xanuun xanuunsatay, laakiin xanuunkaaga marka hore ma ogeyn. Hadda laakiin waan soo ogaaday in xanuunka HIV aad qabtid ood ninkaa ka soo qaaday, ninkiina aad kala tagteen. Sababta aad naftayda ugu duuleysid ood ii dhibaateyneysid maxay tahay? Maadaama oon ku jeclahay oon ku rabo oo rabitaan kuu hayo, miyaad iiga faa'iideysanaysaa? Maxaad saa u samaysay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada salaam saxaabteyda igu xidhan, waa walaashin Habboon Khaliif. Channelka adiga daawanaysaana waa Habboon Deeq Official. Saxaaba, YouTube-ka sare ha la igu qaado subscribe, like, share, comment waa dhankiina. Saxaabe, qisa ayaan rabaa inaan la wadaaga. Qisadan waa qiso jacayl xanuun xambaarsan oo jacaylkii waxaa soo dheeraaday xanuunka leh. Markaa wiil ayaa ila soo wadaagay qisadan ay ku dhacday, qisadan sidan ay u dhacaysaa. Saxaabe, wiil waxaa jiray wiil gabadha isjeclaayeen muddo 4 sannadood ay xiriir lahaayeen, ay wada socdeen. Siday u wada socdeen xiriirkii u lahaayeen, waxaa jirtay iyadoo wiil kamid ah ayuu qurbaha jooga is yaqaanaan oo wadanka imaaday. Wadankii ay kusoo dhaweysay gabadhii. Markii wadankii kusoo dhaweysay wiilkii ay ka kaftameen, ay dad asxaaba horena way ahaayeen. Xiriir ayaa dhexmaray iyadoo ninkii kale isjeclaayeenba wiilkan kale qurbaha jooga xiriir la sameysay. Ninkii isjeclaayeenna mayna u sheegin. Kana way la socotay, kana way la socotay. Waxay muddo la socoto, la socoto, la socotaba, kii qurbaha ka yimid wuxuu go'aansaday gabadhii inuu guursado. Uu maxaa la dhahaa uu ku yidhahdo inaan ku guursado, mustaqbal baan kaa rabaa. Gabadhii wiilkii waxay ku qanacda, waxay tiri waayahay. Kii kale ayay burisay, waxay ku tiri, walaalo macaano, intaasoo dhan baan wada soconaa, 4 sannadood baan wada soconaa, wax mustaqbalan igama rabtid. Marka aniga ma rabo, faraha iga qaad, inaan mustaqbal samaystaan rabaa. Wiilkiiba kuri, walaalo, jaamacad ayaan dhammaynayaa, adiga og waxbarashaan ku jiraa, inta aan ka dhammaynaya mad isugtid? Xiriirkeena intaasoo soo jiray, intaasoo dhan waan wada soconay, haddana hayna kala geynin, mustaqbalo sida dhaqsiyaa badan loo samaysanaynaa. Ee walaale macaanay, bal istaji, shaydaankan iska raa. May bay ku tiri, aniga walaal go'aanan gaadhay, wiilba i guursan raba, reerkaygu isin rabaan, faraha inaad iga qaadaan rabaa. Wiilkii isagoo caloosha ka ooyay, ka calool xumaaday buu iskaga tegey. Ninkii kale mustaqbal iyo jacayl la samaysatay. Ninkii kalena reer buu lahaa oo qurbaha uu kaga yimiday. Midda labaadna nin xanuunsan ayuu ahaa, xanuunka saddexda magac ayuu qabay. Gabadhii uu u qariyey, uu guursaday. Markii uu guursaday hotel ayay degeen. Markay muddo bilo wada joogeen ayuu noqday. Markii muddo bilo uu noqday, gabadhii wax uura uma qaadin, wax ciyaalana umay dhalin. Laakiin markii muddadii bilo wada joogeen uu noqday, wadankii ku noqday, ayay gabadhii yar xanuunsatay. Isbitaala la geeyey, waxaa laga helay xanuunkii. Marka xanuunkii laga helay, aada iyo aad buu murugootay, u walwashay. Ninkii bay wacday, waxay ku tiri, war saasaa jirta ee maxaa jira adiga dhankaaga? Wuxuu ku walaalay, anigu nin waxaan ahay xanuunsan, run ahaantii kumana sheegin, kaamana dhaadhicinin, laakiin ana waan kaa helay, waana ku jeclaaday ahayd. De haddana waa taas arrinta, xaaladda xaggaasay maraysaa. Gabadha aad buu murugootay, way walwashay, waa walbahaartay, waxay samaysay garan weyday. Reerkoodii bay la wadaagtay, aad baa looga walwalay, looga xumaaday. Ninkii taleefanadii iyo lambaradii oo dhan uu ka bedeshay, dalaaqdeediina uu soo siiyey, meherkii waxay kulahayd uu soo siiyey, inagu kala kaxee buu dhahay. Aad iyadoo calool xun oo guriga joogta oo wiilkii kale maalmaha kamida maqlay inay gabadha xanuunsan tahay, ay jiran tahay. Gabadhii buu kasoo wardoonayay xaaladeedii, waxeedii soo ogaaday. Kadib xanuunku waa xanuunsan tahay kama warhaynin, laakiin xanuun caadi uu haystay. Gabadhii waxay ku tiri, walaal, nabsi ayaan kaa galay, dhibaato ayaan kaa galay, waxaan rabaa inaad iska kii cafisid, waxaan rabaa nolosheena inaan sida kusoo noqono, ninkaa aan guursadin adiga dartaaba iskaga furayaa, ee ka waran? Wiilkii run ahaantii uu ku farxay, wuxuu dhahay, waan saas ahaa walaal, haddaad aniga jeceshahay, shalay adaa iga tegay, maantana haddaad isoo laabatay kuma diidayo, cidlana kaagama tagayo, diyaar baan u ahay. Waayahay bay tiri gabadhii. Waxay damacday inay ninkii kale ku tiraahdo, walaalo macaano, waxaad haysataan kugu qanacsanahay oon kugu raacsanahay, waa inaad guurkeena hore aad u soo dedejisaa oon isguursanaa. Wiilkii haya buu dhahay, waa diyaar, reerkayga la hadlaya. Reerkoodu la hadlay, wuxuu dhahay, hooyoy, gabadhaas inaan guursadaan rabaa, shalay way iga tagtay, laakiin maanta way soo laabatay, inaan guursada aan rabaa, ka warrama? Hooyadii waxay ku tiri, walaa hooyadii, naag shalay kaa tagtay oo kaa ku cidlaysay maanta kuu soo laabatay, ha guursanin, nolol cusub oo kale samayso, naagtan faraha ka qaad. May buu dhahay, anigu iyadaan jecelahay, iyadaana rabaa oon doonayaa, hooyo macaan, iyadaan jecelahay. Ma saas ahaa? Haddii aad garata anagu kuma diidino, diyaar weeyaan bay ku tiri hooyo, waxaad jeceshahay waan kula jecelahay. Arrintii guurkii iyo gabadhii iyadoo la qorsheynayo oo loo diyaar garoobiyo in reerkii laga soo doono la rabo.
Ayay wiilka walaashii maqashay inay gabadhan xanuunsan tahay, xanuunka HIV ay qabto. Aad bay u xumaatay, u walwashay arrintii, way la yaabtay. Waxay baaritaan bay gashay, dhakhtarkii ay gabadha ooli jirtay tagtay, waxay soo ogaatay inay xanuunkii oo qabto. Kadib walaalkeeda u timid, way la wadaagtay. Wuxuu ku yiri, walaalay, waxaas waxba kama jiraan, maadaama la ii diidan yahay gabadhan hadda ka hor nin iga raacday, sidaas hadda waxaa u sheegaysaa mooyaane waxba kama jiraan. Maya walaal bay ku tiraa, degdegin, inaad hubsataan rabaa. Dhakhtarkiina mari, dhakhtarkaasaan teginaa, soona ogaanaynaa. Dhakhtarkii adi markay tegeen waa la isku rogay. Waxaa lagu dhahay, annagu ma bixin karno gabadhaas, wixii xanuunkeedii wixeeda ma bixin karayno, ma sheegayna, ood idinku meelihiina kala ka soo ogaada ama iyada u taga. Wiilkii wuxuu dhabagalay inuu reerkii dadkii soo dhex galo, uu gabadhii si hoos hoos wuxuu weydiiyey, gabadhii way ka qarisay. Adi wuxuu wiilkii baaritaan galo, arooskii dib u yar dhigaba, wuxuu soo ogaaday markii dambe inay gabadha xanuunsan tahay. Gabadhii buu la fadhiistay, la tashaday. Wuxuu ku yiri, walaale macaana, waan maqlay, waan ogahay xanuun xanuunsatay, laakiin xanuunkaaga marka hore ma ogeyn. Hadda laakiin waan soo ogaaday inaad xanuunka HIV aad qabtid, ood ninkaa ka soo qaaday, ninkiina aad kala tagteen. Sababta aad naftayda ugu duuleysid ood ii dhibaateynaysid maxay tahay? Maadaama oon ku jeclahay oon ku rabo oo rabitaan kuu hayo, miyaad iiga faa'iideysanaysaa? Maxaad saa u samaysay? Gabadhii waxay tiri, walaalo, anigu kama warhaynin ninkaas dhibaatada inuu la damacsanaana kama warhaynin. Mar dambaanan ogaaday. Aniguna adaana ku jecelahay, adaana ku rabaa, ee arrimahaas iyo waxaasoo dhanba anu kama warhaynin, mase iminkaad wax wadaa? Wuxuu ku yiri, walaal macaan, run ahaanta waan ku jeclahay, nololna waan kaa rabaa, mustaqbalna waan kaa rabaa, laakiin meesha xaaje adag baa taala iyo arrimo adag. Waayo shalay adoo cidliyo igaga tegi, maantana markaad iisoo laabato inaad xanuun ila soo laabato ood haddana anigii jaafayso ama xanuun aad qaadsiiso ayaad rabtaa, ee wax nolol ah ama mustaqbal igama rabtid. Marka walaale, waxaan sameynayaa buu dhaha, bis saa inagu kala kaxaysa, inagu kala daa. Waxaa ku tiri gabadha, walaalo, anigu waan ku jeclahay, waan ku rabaa, noloshayda tahay, cidlaha igaga tegin. Wiilkii run ahaantii wuxuu yidhi, aad baan u murugooday gabadhii, waan ku dul ooyey, waan iskaga dul imid gurigaan imaaday, aad baan u walwalayay, aad baan u ooyey. Gabadhii waan jeclahay, kama maarmo run ahaantii. Markastaba calool xumo iyo walwal baan dareemaa. Gabadhiina nolol baan ka rabaa, mustaqbal baan ka rabaa, jacayl baan ka rabaa. Waxaan sameeya ma garanayo. Iyadiina wataas xaaladaasi ku jirtaa, xanuunka aan kama dul qaadi karo, waanaan jeclahay buu dhahay, kama maarmo, damana guursan karayo oo anoo arkayo hog gacanta lama geli karayo. Waxaan sameeya ma garanay, xaalad way igu cakirantay. Gabadha ilmaabtanahay baa la ii doonay, laigu yiri guurso. Gabadhiina ma rabo, niyad uma hayo. Anigii calool xumaan dareemayaa, gurigii dhexdiisii buu wiilkii ku dhex jiraa, walwal xanuun buu dareemayaa, markasta wuu ooyayaa, wuu fikirayaa, stress buu wiilkii qaaday. Heer wuxuu u gaadhay isagoo isla fadhiya, isagoo guriga iska fadhiya, inuu isla hadlo wiilkii, uu walwalo, uu maxaa la dhahayay stress qaado. Haddana kadib wiilkii waxaa la sameeyey in hala quraan saaro oo culimo iyo wax loogu yeero oo quraan la saaro oo la yidhaahdo bal wiilkii uu xanuunsan yahay, quraan hala saaro. Quraan si kastoo loo saaro, wiilkii isbedel ayaa laga arki waayey, xanuun, walwal. Dhakhtar baa la geeyey, waa la dhigay wiilkii. Waxaa lagu yiri wax xanuuno habeeraata uu qabo ma jirto, wuu caafimaad qabaa. Xanuunkiisiina waaba la garan laayay. Wiilkii wax la sameeyo waa la garan laayay, cuntadii uu ka go'ay, cabitaan uu ka go'ay, meel ayuu fadhiyaa, wuu ooyayaa, waxoo kale uu sameeyo ma garanayo. Wiilkii qori ayuu ka dhuubnaaday, uu qalalay, wax alli wax uu sameeyo ma garanayo. Wuxuu yiri, ma xanuunsanayo ah maanta xanuunkaasaa ku hayanin la ima dhahayo, mana caafimaad qabo. Habeen iyo maalina cabsi cabsi baa ii daaran, sidii ruux waalan aan isla hadlaya, dariiqan oo iska socdo marmarka qaarkood guryaha dadka iskaga leexanaya fikir darteed iyo walwal. Waxaan sameeya ma garanayo, gabadhiina kama maarmo.